Se aad u geli rabohow cadowgaga ceebihi Wardheer ku tuur ha quustaaney raggii qursiga ahaa.
Wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiye, ayaa maanta fagaaraha khayriyada degmada Dila wacdar ay ka muujiyeen guud ahaanba taageerayaashii horkacayay ee horey uga soo wala digarogteen xisbiga talada haya ee xisbil xaakimka Kulmiye, iyagoo xisbiga mucaaridka Wadani kula dabaaldegayay dabaaldegii ololaha xisbiga mucaaridka Wadani oo ugu dambeeyey maanta. Waxaana fagaarahaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka Wadani oo uu horkacayay wasiir Obsiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan u hambalyaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa. Sharaf iyo qurux buu naga mudan yahay.
Roob iyo nabaad iyo barwaaqo Allahayna siiyo, xisbiga Wadanina ha guulaysto.
Ha guulaysato Dili, ha guulaysato, lagu safri maayee sideeda ha u soo baxdo.
Inaan soo buuxinno sabaraha waxaa lagu hiilinaynaa kaarka. Haddii kaarka laynaga waayo, waan badnay, waxba ku qaadi mayno.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad codkiinna u muujiseen maanta inaad tusaysaan xisbigii shalay tole safaariga ahaa ee baabuurta watay ee intuu ini soo maray weliba ini dhaafay. Marka annagu waxaan ku qanacsannahay reer Dilaad inay xisbiga Waddani yihiin.
Inaannu codkiinna ugu hiilinno, wax kale uguma hiilin karno, soo bixitaan uguma hiilin karno, wax kaloo dagaal kale uguma hiilin karno. Waxaad ku argoonsan kartaa waa gacantiinna.
Gacanteennaan ku cilbaxannaa, insha Allaahu dhakhtar baan helannaa, dibudejin baan helannaa, agoomaheennaan helannaa.
13-ka Noofembar, 13-ka ayaan siinaynaa, ayaan guusha leh, ayaan codka siinaynaa, ayaan beddelaynaa.
Waana inoo ballantu, waa maalinta codka. Yaanu idinka khaldamin xisbiga Waddani ku hubso kaadhka, yaan lagaa qaadin, lacag yaan lagaaga qaadin, jiritaankaagaa la qarinayaa. Horaan u sheegay, ka digtoonaada, kaadhkiinna xajista, ku hubsada xisbiga Waddani. Guushii in yar baa ka hadhay, 2-3 cishaa ka hadhay, intaas adkaysta, ku hubsada kaadhkiinna xisbiga guusha ee Waddani ku hubsada.
Si kastaba ahaatee, taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee degmada Dila ayaa wax ka bedelay sidii qaabkii hore ay ugu ololeyn jireen xisbiga mucaaridka Wadani. Samiixa Maxamed Cilmi, Ariel TV, degmada Dila.